Dowladda Itoobiya ururka ONLF ayaa Talaadadii shalay wadahadal uga bilowday magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Labada dhinac ayaa in muddo ahba ay wadahadallo u socdeen, hase yeeshee mar walba uu dib u dhac ku imanayey. Haddaba fursadda guushu intee ayay markan la eg tahay? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaa waxaan weydiiyey Xirsi Cabdiqaadir oo xildhibaan ka soo ahaa baarlamaanka federaalka Itoobiya, haatanna ku sugan dalka Maraykanka.
Walaal, waa heshiis ay ku wada hadlahayeen laba qaybood oo dhanka Ethiopia delegation ama wafdi ka socda iyo wafdi ONLF ka socda ayaa wada xaajood uga furmay dalka Eritrea. Wafuudda xagga Ethiopia ka socda waxaa hogaaminaya Axmed Shide iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Axmed Shide waa wasiirka xiriirka dowladda federaalka. Dhanka kalena Admiral Maxamed Cumar Cusmaan oo ah guddoomiyaha xisbiga ama ururka ONLF. Marka wadaxaajoodku wuu furmay, weli wax rasmi ah oo lagu heshiiyey kama soo bixin, laakiinse wararka hore dhaca ay soo saartay jabhaddu waxay sheegayaan in ay labada dhinacba ku heshiiyeen si loo ilaaliyo danaha dadka deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika, si nabadana ay uga wada shaqayn doonaan.
Waan gartay. ONLF xubno sarsare oo ka mid ah way joogeen oo Itoobiya gudaheeday joogeen, Jigjiga waa lagu arkeeyey, Addis Ababa way joogeen. Marka bal jawiga guud ee isu soo dhowaanshaha ONLF iyo Etoobiya haddaad maarata wax nooga sheegtid.
Walaal, markaad eegto wadahadaladii hore ee hadda ka hor dhicisoobay ee ururka ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay la geli jirtay iyo kan, waa aad buu kala fog yahay, wuuna kala duwan yahay. Marxaladda iyo waktiguna aad bay u kala fog yihiin. Waxaan ognahay in dalkan Ethiopia uu isbeddel ka dhacay, isbeddelkaana ay sababtay in ay jabhadihii dowladda la dagaalamahayey ama mucaaradka ku ahaa ee deganaa Eritrea oo dhan ay nabad ugu yeedhay, liiska argixisada ay ka saartay dowladda Ethiopia dhankeega. Marka heshiisyadii hore wuu ka duwan yahay. Waxaad moodaa almost in ay waxyaabo badan ay hadda heshiis ah uu jiro iyo isku soo dhowaansho Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo dowladda Ethiopia. Dhanka kalena waxaad arkaynaa in ay dadku aad ugu hanqal taagayaan ama ay rajo badan ka muujinahayaan in mar uun wadahadal iyo nabad ay galaan dowladda Ethiopia iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Laakiinse waxaa ilaa hadda ay dadku inta badan ka dhursugayaan heshiis qalinka lagu duugo, inkastoona ilaa hadda aanu dhicin wax heshiis qalinka lagu duugay, haddana waxaad moodaa aad in laisugu dhow yahay oo sida hore laisaga soo dhow yahay.
Waan gartay. Etoobiya challengeska amaba waxyaabaha taxadiyaadka haystaa ma yara. Hadda Doctor Abiy Axmed markuu xilka qabtay, dhibaato dhinaca amniga baa ka dhacaysay xuduudaha Soomaalida iyo Oromada. Kadib markii maamulkii madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu meesha ka baxay, waxaad moodaa in ay siday ahaataba ay qaboobeen iska horimaadyadii. Haddase magaalada Addis Ababa waxaa laga soo sheegayaa in Oromadii iyo Amxaaradii ay ishayaan oo buuq uu ka taagan yahay meeshaas. Bal arrintaas adoo faahfaahinteedana siinaya iyo khatarta ay ku keeni karto xasiloonida Etoobiya.
Wallahi, markaad eegto xididiiladii iyo isbedelkii xawliga ku socday uu ra-iisul wasaare Abiy uu waday, waxaad moodaa in carqalado yar yar oo ka hor imanayaan oo aad moodo in ethnic conflict uu ka bilowday magaalada Addis Ababa iyo qaybo ka mid ah deegaanka Oromia. Waxaan ka warqabnay in jabhadaha Ginbot 7 oo Ginbot 7 jabhadda la yidhaahdo iyo jabhadda OLF ay labaduba soo galeen dalka. Waxaa jiray soo dhaweyn loo sameynaya jabhadaha kala duwan. Jabhaddii ugu dambeysay OLF, Daawud Ibsa guddoomiyaheygii markuu yimid Addis Ababa, waxaa isku soo bax sameeyey ilaa 5 milyan dad gaaraya oo Oromo ah. Marka dhanka kalena waxay qolada Ginbot 7 waxay wadatay calamo oo ah calankii hore ee aad moodo kii Xayle Salaase iyo kii Minilik inay la soo baxeen. Carqalad iyo Dhacyo cusubna ay arrintaasu ka timid, ay Oromaduna aad calankaa u diidan yihiin, ay leeyihin waa calankii nalagu gumaaday, nalagu dhibaateeyey, nalagu gumaystay, ma rabno, ma arki karno, deegaan Oromiya leedahayna lagama taagi karo, lagamana dhex mari karo. Marka dhalinyarta Kheyro iyo niman kale oo ku dhex dhuumanaya ayaad moodaa in ay shacabkii Oromada iyo Axmaaradu ay si isaga hor yimaadeen. Dad aad u fara badanna ay deegaanka ugu dhow ee xagga Oromada, magaalada caasimadda Addis Ababa ee la yidhaahdo Burayu, inay dad aad u fara badan oo ilaa 4000 ilaa 7000 oo qof oo shacab ah oo Axmaara inay kasoo qaxeen deegaanada Oromiya, ay usoo qaxayaan xagga magaalada Addis Ababa. Carqaladahaas oo dhan waxay noqon doontaa mid torontoro ku ah isbedelka uu hormoodka ka yahay Doctor Abiy Axmed. Dadku waxay isleeyihiin, inta badan isweydiinahayaan, Oromo ama OPDO xilkii ay muddada 100-ka sanaha ay sugahayeen iyo dhibaatadii macnaha haysatay Oromia markii laga dulqaaday, Axmaarada sidoo kale, in dadkii ay ku sakhraameenba xorriyatu qowlkii iyo xornimadii uu Doctor Abiy hormoodka u yahay iyo xisbigiisu, isku dhacyo fara badanna ay arrintaasi keentay, carqaladaasina ay noqon karto mid carqalad ku noqoto isbeddelka uu hormood ka yahay Doctor Abiy Axmed.
Kaasi wuxuu ahaa Xirsi Cabdiqaadir oo horey uga tirsanaa baarlamaanka federaalka Itoobiya, isagoo ku sugan dalka Maraykanka ayuu khadka telefoonka igu warramayey.